Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Waa idin hambalyanaa taageerayaasha Manchester City meel kastaa joogtaan. Haddaa taageera Arsenal aad tahay, suux had iska suux inta cadow suux had suux. Ninkii la rabay in uu asaga mucjiso sameeyo, ciyaartiisa ay tahay 1-0. Kuwii oo mucjisada lasleeyahay kuwa allele ama maanta qabtaane 18 daqiiqa iyaga haba laba gool lehbo. Taageerayaasha Manchester City waxaa samaysan caawa taariikhda weligeed alleed maysan ka dhicin koox EPL ka dhisan inay ku guulaysto 4 sano xiriira. Caawa waxaa samaysay mucjisaas caawa samaysan. Inaa Manchester City kasoo horjeesto waxay lamid tahay adoo nin ciidan oo Soomaali joogo adoo qanjirifta lamid tahay. Waa wax aan suurtagal ahayn waay. Taageeraha Arsenal haddaad tihiin, waxba idin yaal footballkan. Manchester City koob gooni ah ha loo samey. Manchester City maxaa luuqa soo baxa? Aniga caawa waxaa ku hadla maaqaano. Taageeraha Arsenal haddaad tihiin, hadda iska dhinta. Taageerayaasha Manchester City, ani waxaan ku hadla maaqaano. Ciyaar dhan oo pressure ku saaran yahay oo ummadda dhan ay ku daawanayaan, oo haddii lagaa badiyo ee kuwaas ay badiyaan adiga aa guulaysanaysa, adiga koobka lagaa qaadayo, sidee 2 daqiiqo gudahood aa gool ku dhalin kartaa? Sidee 18 daqiiqo gudahood aa laba gool ku lahan kartaa? Halka Arsenal adoo ah taageero Arsenal oo waji dheere adoo ah arcaawa caawa waay, arcaawa caawa waay. Wallaahi footballkan football waay, wallaahi footballkan football waay. Manchester City EPL kan waxaa ku haysatiin, xoogaa ku haysatiin. War Rodri maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysa Rodri oo maxaa waay? War hadduu Fernandinho joogo ma qaadaysin, oo hadduu Kompany joogo ma qaadaysin, oo hadduu Gundogan sanad kasta wax si isku mid maxaa ugu qaadaan? Maxaa noo silcisaan oo wax dhaqsimaa kala tuurtaan? Waxaa xasuustaa in uu yahay Rodri ninkii caawa Arsenal rajadeeda godku suud inuu Rodri yahay ogahay. Waxaa ogahay goolkii Aston Villa inuu asaga dadka ka mid ahaa dadkii niyadda ka dilay mucaaradka inuu Rodri yahay ogahay. Uu qaaca u dhaliyay saddex gool oo isku mid u dhalinayo oo weliba isku qaab eh, kulankii Aston Villa, kulankii Inter Milan ee Champions League iyo kulankii caawa. Haddaa tahay taageer Arsenal ah, waddo kuu fur ma lahan, shaqa xitaa ma helaysid. Nin habaarnaata nin hormaa shaqeelay adaa horyaalkaas laafiye, waana falxumin. Hadda falxumin waa tahay, horyaalkan waas laafisay. Taageerayaasha Manchester City, aniga fikiraan qabaabo saaxiibo, yani dad islaam aan nahay, fikiraan qabaabo. Islaam manino anaga, dad islaam Ilaahay oo abuurta manino. Ciyaarna ba haddaan israafna ka waran, dad islaam caadi aan noqon. Footballkan aniga marka hore boojaan waa arkayniyo, waa gaalo buufin laariyo ku ordaan waay, naga dhaafa saaxiibyaalow. Sababtoo ah City film Hindi camal waay. Film Hindiga markuu bilowna atooraha walaashiisa la xooga, atooraha hooyis adeeg soo doonataa, adeega laga qaadaa, waa la garaacaa, atooraha hooyis waa la edbinaa. Atooraha marka hadhow imaana arrintaa loo sheega, atooraha waa xanaaqa, laayarka hooyadiis waa sin xiraa ama hadhow ultimate laayarkaa la dilaa. City, Liverpool, Arsenal horyaalka inta ugu badan iyagaa hogaaminaya. Maalmihii ugu badan horyaal la hogaamay iyaga ahay sanadka hadda. Cityna hore horyaalka qaaday. Phil Foden sababta uu labada gool waxay tahay wuxuu qaatay xidig ugu fiican EPL-ka, wuuna u qalmaa runtii. Isaga caawa dilay taageerayaasha Arsenal iyo mucaaradkan asaa caawa dilay. Midda kale, rikoorkan caawa City ay sameeyeen oo ah 4 sano xiriir ah waa rikoor ay adag tahay in dib dambe ay koox u sameyso. In waqti xaadirkan la joogo Leicester kugu dhageyso, Aston Villa kugu dhageyso, waxaa kugu dhageyso Everton. Waqti xaadirkan la joogo oo kubadda cagta koox walba calaf aad cunaysid oo aadan qiyaasi karin wixii kaaga imaanaya garoonkaas, iyadoo waqti xaadirkan la joogo in haddana 4 sano oo xiriir koox kale ay qaado, ani ahaan wax suurtagal ah miilahan. City kooxdan horyaalkan waxay ku haystaa xooga ku haystaa. Ogowna City waa kooxda ugu awoodda badan EPL ka waay, waa kooxda keliya samaysa 4 sano xiriir waay. Warkaas dhan iga jooji. Aa u soo laabto ciyaarta caawa, u soo laabto ciyaarta caawa. City waxay dhalin karta ugu yaraan afar gool ilaa iyo shan gool dhalin karta. Phil Foden gool degdeg u dhaliyay. Haaland caawa goolash inta badan ku qabaystaba. West Ham caawa garoonka waa iska soo imaada maahane, West Ham caawa kubad maysan hayn. Weli West Ham haafkaan biyada horaaba la rabay in la dilo, halka Haaland uu gool badan caawa khasaariyey. City waa koox mentality ahaan u dhisan waaye, waa koox awood badan waaye. Taageerada Arsenal yani waayadan dambe macalin Arteta macalin yani ma haysto khibrad ku filan ma haysto, oo macalin Pep Guardiola horyaalkan wax badan uu qabtay, in badan uu soo joogay, wuxuu la soo xifaaltamay Klopp oo la soo xifaaltamay. Waa nin horyaalkan wax badan ka fahansan waay. Laakiin Arsenal kulankii Aston Villa way dhimataba. Taageer Arsenal ma laxas wuxuu dhahay niyo taageer Bella, markastoo Arsenal laga badiyo ama markastoo City badiso, maxaa u soo sheegtaa kulanka Aston Villa? War niyo waxaa ogtahay malahan brother, Arsenal horyaalkan waxaaba laga qaaday kulanka Aston Villa, Arsenal horyaalkan laga qaaday. Bal fiiri hadda Arsenal xilliyadan oo kale City habarteeda ka tahay in laga badiyo xilliyadan oo kale. Saakaa muuqaalkay kugu sheegaya kulanka Aston Villa 85 daqiiqa ciyaartooda markay maya 70 85 daqiiqa markay maraysa City laba gool lagu lahay.
Halka ciyaarta ay ku badiyeen waata Cash iyo Coutinho ay ka dhalanaya ay dib u soo noolaanayaan. City Aguero hadda ka hor fakiyey, iyadoo ciyaarta Manchester ay gooni u ciyaaraysa, xitaa taageerayaasha Man United ay kala socdeen sida maanta oo kale. Hadda maanta taageer Arsenal markii City gool dhalisay traffic kala socdeen, sidaa si lamida ay ula socdeen taageerayaasha Man United markuu Aguero goolku u dhalinaya oo gool oo wariyihii Aguero qaylinay, sidaas camal ula socdeen. Kulanka Aston Villa, Champions League, yacni kulamada ugu dambeeya City waa koox fakata, inta badan way taqaanaa noocaas sida loo fakado. Halka fiiri Arsenal maanta, fiiri Everton maanta la ciyaaraysa, iidaa gool lagu lahaa. Bal fiiriya, 40 daqiiqa iidaa gool lagu lahay, halka City 18 daqiiqa ee 2-0 ciyaarta ay ahayd. Farqiga u dhexeeya farqigaas waay. City kasoo bilaab kulanka Arsenal ee Bareja la galaysa ilaa Tottenham, City waa badinaysa, halka Arsenal kulanka Aston Villa la garaacay. City iyada ka waraysa kulmadan kooxahan oo idila ujeeda sida Liverpool, Arsenal, dhammaan kooxahan EPL ka dhisan waa malxiis u ahaa Man City, malxiis u yihiin kulligooda meed waay. City 2 sano oo isku xigtay qaaday, Liverpool ka soo gashtay. Hadda fiiriya, iyadoo City 2 sano oo xiriir oo horyaalkan qaaday, uguna horyaalka aan ka hadlayo waa horyaalka ugu xisaab badan adduunka waay, waa horyaalka ugu adag adduunka waay. Big Six-giisa ka dhisan, kooxa waaweyn ka dhisan oo cajiiba ka dhisan. Saasay taa City waxaas waxba kama City agtooda. Fiiriya, City markay 2 sano xiriir qaaday, Liverpool ka soo gashtay xilligii COVID-19. Markay Liverpool xilligaas qaaday, Liverpool waxaa lahay easy, waxay noo kaadiyaa lahay. 3 sano oo xiriir haddana qaadeen, waa kana haddana marka afraad haddana ku darsadeen, taasoo la micnaa 4 sano xiriir inay City ay horyaalkan qaado. Caawa horyaalka EPL kuu soo gabagaboobay, waxaana qaaday kooxdii u qalantay inay horyaalkan qaado, waayo qofka u qalmay caawa labada kooxba way cadeed. Yacni City ay u qalantay inay horyaalkan qaado, Cityna horyaalka qaaday. Arsenal horyaal ay u qalmay hasdhin shibiska, waayo bilow hore inkastoo caawa badiseen, haddana bilow hore dhaqdhaqaaqiina maysan ku farxin mucaaradka ama taageerada kumaysan farxin, waayo nin yani saa hadaa idin kuu sheegay 40 daqiiqadaa gool ugu lahaa, halka City 18 daqiiqa ee laba gool leed, taasoo ku cadaynaysa in yani awooddiina aad ay u yareed. Calaa ayati xaal, Arsenal ma xumidin oo marka sanad kastaba yani City hal ma sanadka City hal malxiis isku soo dhex saara, haddana sanad soo socdo hal malxiis isku soo dhex saara. Hana ka xanaaqin warkaas, waayo City waa kooxda ugu awoodda horyaalka EPL ka waay, wax walbana way shaqaysta. Haddana sanad soo socdo hal koox koox isku soo dhexraadiye, City cabaar hala tartanto, haddana ultimo City ha guuleysto haddana oo haddana City haddana horyaalka qaado. Waa wixii ugu lalabeysnaa adduunka intaan nool arka waay. Haydhihina mar dambe horyaalkan kan ugu adag City. Pep Guardiola soo idinka maqno Jarmalka jooga, waxaa dhahdeen Pep haddaa balaayo tahay EPL ka imo aniga meelahaas ku marshoonne. Waa kana hadda soo idin kala arteen. Pep Guardiola waa macallin cajiib waaye. Taageerayaasha Man City caawa idin hambalina, farxadiina caawa lama soo koobi karo. Intaan uma qalantiin taageerayaasha Man City, in ka badan u qalantiin oo waa idin hambalina ilaa intay nafyi ugu jirto, waa idin hambalina. Sidoo kale caawa kooxa guuleys waxaa kamid ahay Chelsea, caawa balisay. Maxaa la isaga Arsenal iyadoo kale sidoo kale caawa balisay, Liverpool iyadan caawa balisay. Caawa waa la wada guuleystay oo cidda harta caawa ma lahan. Marka City caawa idin hambalina oo hambalida u weyn caawa waxaa iskale taageerayaasha Manchester City, oo waxaa idin leeyahay hambaliyo, waxaa qaateen horyaalkii afraad. Waxaa idin rajeynaa in haddana sii soo socda haddana saan u gumaysan doontaan kuwan, waayo kuwan wax materiyaal waay. Sidoo kale intaana sibi waxaa idin sheegayaa, haddii aa u baahan tahay promo code faa'iido badan leh oo guushiisuna aad u sareyso, haddaa rabtid oo la hubo, ku sameyso Haramcad 18, waayo promo codekan wuxuu la shaqeyn doonaa adiga guulahaaga. Weliba wuxuu leeyahay cashback uu leeyahay, weliba waa lagaa hubaa adoo isoo reerin. Iska dileed midkaaga hore oo ka mid noqo asxaabta 1xBet ka sameeya lacag fara badan leh. Maxaa difaaca kaa reeba oo maanta isla caawa ku sameyso Haramcad 18. Asaatida qaaliga aad mahadsantiin. Waxaan rajeynaa markaa in muuqaalkii caawa halkan kusoo koobi doono hadduu Allah wadal karaan noqdo. City waa xabiibsan oo xabiibaan dareemaya. Haddii aad muuqaalka weli la garan la garay muuqaalka oo sii share garay, kuna soo bir channelka follow dheh, hani loo bartiin YouTube kana subscribe dhahdo aga marka afurto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.